Waa guul soo wata ummadda Soomaaliyeed. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, labada aqalka sare iyo golaha shacabka, guusha xalay usoo wata ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marka hore hambalyo, mahad celin leh Ilaahay. Ilaahay ka sokoon waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii xalay codkooda siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi hadde madaxweynayaasha Soomaaliya waa la dooranayo, waa lasoo waa Soomaaliya wax badan ay barbaleen soo martay 30kii sano. In la soo celiyo waa sabab dalka Soomaaliyeed baahi ka timid, shacabka Soomaaliyeed oo u baahday, waana muwaadin Soomaaliyeed. Waxaana dhihi karnaa problemkii jiray meesha oo xalay ka baxay. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xalayna ma taqaannaa guul taariikhi ah ka dhacday doorashada, wuuna hambaliyeeyey isna. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay madaxweyne, madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay sababta waxaan ka rajaynaynaa inuu waxaas oo dhan wax looga caafimaadi karo soo bandhigo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa dowlad wanaag iyo dowladnimada Soomaalida hore u socoto. 4tii sano oo fireeshka ahay wuxuu qabtay la yaqaanaa, asigoo 5tii sano goobjoog ahay oo taagnaayey iyo wixii dhacay iyo wixii qaldamay iyo Soomaaliya waxay u baahan tahayna daraasad kale cilmiga ka sii qaatay. Waxaan rajaynaynaa inuu wax wanaagsan ka soo qabto waxaas oo dhan, Soomaalina oo isku soo dumo, sida halku dhigiisuba oo ahayba, Soomaalidoo nabada, dunidoo nabada. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay hore u socoto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub. Waa madaxweynihii hore oo dalka ka shaqeeyey oo wax badan oo hadda maanta Soomaaliya ka shaqeeya sabab u ahaa, hadday tahay hay'adaha kala duwan, qeybahooda kala duwan, safaaradaha, ciidamada, goobaha caafimaad, hay'adaha caalamiga, dekeda, aeroboorka, waxyaa lagu yaqaan federalismka. Xasan Sheekh lagama sheekey karo wuxuu qabtay. Marka xalay guusha bilaabatana waxaan leenahay Soomaaliya waddada cagta saartay, waddo fiican cagta saartay. Waxaana rajaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya u horseedo Soomaali la yaqaano oo sharafkeedii la soo celiyo, oo Soomaalidii la yaqiinay oo caalamka ka tirsaneed ee Soomaaliya ah inay soo laabato 4 sano soo socoto. Waxaan leeyahay haddii dabeecadda lagu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu ka sheegay goobtii oo khudbada khudbajeedintiisii in wax takana siyaasadeed ayna jirin, Soomaaliya Soomaali tahay, dastuur iyo sharci uu shaqayn doono. Waxaan leeyahay madaxtinimada Soomaaliyeed waa qor isku dhiib. Xasan Sheekh cidda talada haysay iyo cidda cusubba wada shaqayn iyo horsocod iyo guul iyo waddo wanaagsan aan rajaynayna insha Allah. Xasan Sheekhna wuxuu ballan qaaday inuu Soomaaliya meesha joogto ka dhaqaajin doono, tareenkiisa inuu Soomaaliya waddo fiican u horseedi doono sheegay. Wallahi horta Soomaalida hadda Soomaalidu waddada dowladnimada way wada saarneed, laakiin shaki waxaa jira doorasho in la qabto oo doorasho dimuqraadiya ay Soomaaliya ka dhacdo. Shakigaasaa dhacay muddadii sanadkii barka ahayd. Marka waxaan leenahay xalay waxaa soo gabagaboobay mugdigii doorashada. Doorasho waxaa dhacday xor iyo xalaal ah. Doorasho waxaa dhacday wareegii saddexaad laysla gaaray. Doorasho waxaa dhacday aan laysku talasulin oo 37 ama 39 xildhibaan musharax ay ku tartameen. Afartii soo hartay ayna isku talasulin, labadii soo hartayna ayna isku talasulin, oo waxa Soomaalida xalay wada daawanaysa ay ka dhaceen. Waxaa leeyahay Soomaalidu inay hore u socotaan rajaynayaa. Baarlamaanka sanadkan jirana shakigii laga qabay xalay oo meesha ka baxay. Tuhun badan oo waxaa jiray baarlamaanku sanadkan inay dad badan oo kala duwan ay yihiin oo noocyo kala duwan ah oo siyaabo kala duwan la soo xulay. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaalidu ay hore u socoto, bataatanbana ay ma taqaannaa meel fiicanna soo gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh in la taageero. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyo, soo dhawaa baan leenahay. Cid kasta oo Xasan Sheekh xalay taageertay waa mahadsantihiin. Xildhibaanada codkooda siiyeyna mar labaad aan ku celinaa hambalyo. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo, waa cusub waa u baryey. Ummadda Soomaaliyadna waxaan leeyahay waa cusub waa u baryey. Madaxweynaha cusub ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaadkana waa ku fiican yahay, fulinta dowladnimadana waa ku fiican yahay. Wax oo soo lagu yaqaanaa jira Xasan Sheekh oo dowlad wanaag la yidhahdo, marka in lagula shaqeeyo dowlad wanaag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.